الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض. Ilaahay subxaana wa tacaala ragga waxa uu ka dhigay ama uu ka yeelay qawaamiin, wuxuuna uga dhigay dumarka. Gabar walba waa inay nin hoos timaadaa, gabar walba waa inay taxta rijaal ahaataa, gabar walba waa inay asturnaataa, gabar walba waa inay guri iyo reer ku jirtaa. Sababtu waxay tahay, gabadhu haddii bannaanka ay keligeed ku tahay, dhibaato fara badan ayaa imaanaysa. Soomaalibaa wax badan maahmaahday, mahmaahdoodaa waxaa ku jirtay gabari ama gunti rageed ha ku jirto ama god ha ku jirto. Macnaha haddii nin uusan qabin, bannaanjoog intay noqon lahayd inay dhimataa ka wanaagsan bay ula jeedaan. Ma fiicnayn inay naga dhintaan, laakiin dhimashadu waa loo siman yahee hadal meesha ugu dambeeyay ka joogaan. Afar waxyaabood walaalayaal mashaakilaadka adduunkay ka mid yihiin. Arbaca waa min shadaa'id addunya, mashaakilaadka adduunka. Su'aal, as-su'aal macnaha su'aalooyinka walow biwaalidayn. Waxa su'aalaha ku weydiinaya hooyo iyo aabbaha ahaadaanaba dhibkeeday leedahay. Haddii inta hooyo lacag ay ku dhiibto suuqa adeeg laguu diro, maqribka xisaab lagula soo fadhiisto, maa boqolkaa maxaad ku soo gaday? Babaay baan ku soo gaday. Kaa maxaad ku soo gaday? Kontonka. Hooyo hilib baan ku soo gaday. Sida laguu wado waxbaa dhumi karaa. Waxaad ku jirtaa adigoo dhan walwal, xataa hooyo aabbaha ku weydiiyaan dhibaatadeeday leedahay. Su'aalaha, su'aaluhu way dhib badan yihiin walow biwaalidayn. Shadaa'idday mashaakilaadka adduunkay ka mid tahay. Tan labaad waa deynta. Deyntuna waxay ka mid tahay mashaakilaadka adduunka walow bidirham. Waxa lagugu leeyahay hal dirhamba ha ahaado. Qofka kugule markuu kaa soo horbaxo waad naxaysaa, waad gariiraysaa, beentaad u sheegi lahayd baad isku tootoosinaysaa walow bidirham. Ta saddexaad assafar, waa safarka walow bisaaca. Meesha loo socdo hal sacba ha ahaatee dhibkeeday leedahay. Safarku waa mashaakil iyo gobol cadaabka ka mid ah, sida rasuulku tilmaamay sal allahu calayh wasalam. Midda afaraadna albanaat walow biwaxda, waa dumarka. Halba ha ahaatee hadday mid kula dhalatay dhibkeeday leedahay, hadday mid ku dhashay dhibkeeday leedahay, haddaad dhashay dhibkeeday leedahay. 5 iyo 6 iyo 7 iska badaaye, hal hadday tahay halkaasay nin la joogtay, halkaasay socotay, adigoo dhanba walbahaar baad ku jirtaa ilaa lagaa guursado. Saa darteed zawj fiican ii noqo. Waa mawduuca caawa haddii rabbi idmo subxaana wa tacaala. Waan soo tilmaannay in zawjo saalix ah aan helno, zawjaad wan wanaagsanna aan markaa helno. Gabar wanaagsan ii noqo ayaan soo tilmaannay siday noogu noqon karaan, ayaduna sida aan u jecelnahay in zawjo saalixad ah oo wanaagsan ay noo noqoto ayay ayaguna u jecel yihiin wiilal fiifiican inaan u noqono. Laakiin ma jirtaa maanta? Waa la isweydiiyaa. In badan baa dumarka markaad waraysato waxay ku leeyihiin maxaa ii u guursan weyseen? Nin la guursado ma jiray ku leedahay. Yaa la guursadaa? Markaasaa intaan dhakafaarno, war waxaa wiilal ah ee jooga aaway, maxaa ku dhacay? Markaan dib ugu soo laabanoo dhahno war intaasoo wiilna muuqaalka kore ragka yihiin bay ku leeyihiin, muuqaalkii kore. Sidaa darteed dhibaatada ugu faraha badan ee na haysata waxay ka mid tahay meesha noocaas ah. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, waxaa idinkugu fiican ugu akhyaarsan khayrukum linisaa'ihi, dadka dumarkooda ugu akhyaarsan aana ah midka ehelkiisa ugu khayr badan buu dhahay rasuulka sal allahu calayh wasalam. Rasuulku waa aabbo wacan, waa aabbo wanaagsan, waa qudwa ku dayasho sala allahu calayh wasalam. Yaa rayt ay rag ku dayan lahaayeen Nebi Moxamed sal allahu calayh wasalam. Habeen buu baxay baa la yidhi. Markuu baxay buu cabbaar soo daahay. Gabadhii uu qabay baa albaabka khartab ka xiratay rasuulka sal allahu calayh wasalam. Meeshaa jirta ku noqaa lagu yidhi. Waa khayru khalqiillah walaalayaal. Orod bay tiri, meeshaa jirtay aad ka warrama, maxaan samaynaa? Naa balaaye balaayadu dhashay, naa joog mee dalqa afartaada Saddex baa lagu furaa, 10 baan kugu furay, waxaasaa naqaanaa. Waa cararayaa, hotel buu tegayaa, inta un buu rabayba ama tuu la sheekaysan jira buu aadayaa. Nebiga sala allahu calayh wasalam ayuu dhahay, addoonkii aan lahaa oo aan waayo meelaha ka soo raaraadina, maya laabay leedahay, maya wallaahi saas waay. Waa qancinayaa sala allahu calayhi wasalam, waa qancinayaa rasuulka sala allahu calayh wasalam. Zawj wanaagsan ii noqo, nin fiican aan noqono, rag wan wanaagsan oo dumarkooda u hagaagsan aan noqono. Habeen baa Caaisha tookadu lahayd. Rasuulka sala allahu calayh wasalam saq dhexe marka la gaaro, tookaduna Caaisha ay leedahay, intuu baxuu Baqiic aadi jiray. Habeen habeenada ka mida intuu labistay saq dhexe ayadoo la maraayo, Baqiic buu soo aaday qubuurihii. Intaa wuxuu rabaa inuu u soo duceeyo, inuu istikfaar u soo weydiiyo, inuu Ilaahay u soo baryo. Shaydaan baa jira, madaxa intay kor u soo qaaday tiri, Allah kuwii kaluu aadayaan filayaa. Xijaabkeedii dhag way isku soo tuurtay Caaisha. Wuu soo socday rasuulka, gadaal bay soo socotaa. Waxay tiri qubuurihii buu yimid, gacmuu kor u taagayaa, Ilaahay buu baryaa subxaana wa tacaala, istikfaar buu u weydiinayaa, dembi dhaaf buu u weydiinaa. Bal ma iska soo laabato, way aragtay, way taagan tahay. Markuu saa u soo jeestaan soo jeestay bay tiri, aniga waa ka soo socday, way ka soo daba socday. Markaan is-iri waa kuu soo dhow yahay, carar baan is-iri bay tiri, way ka soo daba cararay sala allahu calayh wasalam. Saa u soo socday waxaan kari waayey Caaisha inaan intaan jilbaabka iska bixiyo aan siibo. Isla markii baan sariirta isku tuuray bay tiri, ama gogoshii ay jiiftay. Laakiin maxaa kashifay? Waa gabar maantana soo cararaysay. Markaasaa neftuur bilaabay bay tiri, maa laki yaa Caaisha? Caaisha maxaa dhacay? Caaisha see noqotay? Rasuulka sala allahu calayh wasalam bay tiri, intuu gacantiisaa u soo qaado xabadka labada naas meesha u dhaxaysa, oo intuu saa iga dhuftuu idhaa, yaa Caaisha, ma waxaad u malaynaysaa inuu Ilaahay iyo rasuulkiisa ku khiyaanayaan sala allahu calayhi wasalam? Usluubka loola hadlayo fiiriya, aadaabta loola hadlaya fiiriya, akhlaaqda loola hadlaya fiiriya. Zawj wanaagsan ii noqo, wiil fiican ii noqo. Gabar walba wallaahi way jeceshahay zawjkeeda inuu saalix noqdo, way jeceshahay inuusan khaa'in noqonin, way jeceshahay wax kasta inuu kala socodsiiyo. Dhibaatooyinkana haysta maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah matalan guur buu hamiyey asagoo gabar qaba, wuu ka qarinayaa gabadhii, umana sheegaayo. Way la soo qaday, way la soo quudatay, meel kastay la soo martay, dhibaato fara badan. Qaar baa u soo go'ay wallaahi oo aabbayaalkood ayagoo diidan oo dhahay kuguma ogi, naa kuguma ogi, habaar qaado, far duciyo far habaar, aabba ninkan waa rabaaba, qaar ku soo raacay. Markaasaa shan gabdhoodoo dhowcilo ah oo waxba aan ayadu dhaamin yay ka maqlaysaa, naa ninkaagii shalay gaarigiisii wuxuu taagnaa hiblaayo gurigeeda, gabadha garoobteed ma aragtay oo saddexda cunug lagu furay hoosteedaa gaarigiisii yimid. Waxay ka maqashay wax ayada ka liita, waxay ka maqashay wax ayada ka hooseeya. Waa laga fiican yahay. Ha masayrto, ha diido, ha qayliso, baabuur ha jebiso, dharka ha gubto, sheeg. Waxyaabaha ugu fiicfiican bay markaa ka mid tahay tixgelinta, mudnaanta, qadarinta yaa wax kasta ka qiimo badan. Haddii inta la qadariyey, la qiimeeyey, la sharfay, si kasta wax loogu tilmaamay, ay weli quusan la'dahay, ay qanci la'dahay, waa mawduuc kale. Laakiin marka hore ragow rag noqda, rabbina in badan ka xishooda, taacada iyo wanaaggana ku socda. Wallaahi gabar walba afar naagba guurso, way ka kalsooni badan tahay ninka zawjka saalixa ah, qiimaha iyo wanaaggana u saaxiibka ah. Faadimo binti Qays baa saddex dalqa lagu furay. Macnaha saddexdii dalqaa dhammaatay. Mar allaala markii saddexdii dalqa ay dhammaatay ayaa waxaa dhacday inay nebiga uu ku yidhi sala allahu calayh wasalam, waxaad ku cidda tirsataa Umu Shariik gabadha lagu magacaabo gurigeeda, meeshaa ku cidda tirso. Markaa kadib buu rasuulku dhahay, maya, meeshaa waa meel ay saxaabadeedu isugu tagaane, Cabdullaahi ibnu Ummu Maktuum waa ninkii indhoolka ahaa, gurigiisa ku cidda tirso buu yidhi. Ileen ku arki maaye, mar allaa ciddadu kuu dhammaatana isoo ogeysii buu dhahay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Ciddadii markay ii dhammaatay ayaa nebiga u tegay bay tidhi, waana u sheegay. Waxaanana ku iri rasuulkii Allow, waxaa isoo doonay laba nin, waa ninka lagu magacaabo Mucaawiya bni Abi Sufyaan iyo ninka lagu magacaabo Abu Jahmi. Labadooda way isoo dooneen, ciddadiina way ii dhammaatay. Rasuulku wuxuu ii yidhi bay tiri, labadaba ha guursanin sala allahu calayh wasalam, labadaba ha guursanin. Mucaawiya waa sucluug, hanti ma laha, lacag ma haysto, wuxuu kugu biila ma leh, waxaad agtiisa ku cunta ma leha, sucluug waayo, waa nin gacan u saaxiib ah. Yaa soo haray? Abuu Jahli sow maaha, usha qoorta kama dhiga buu dhahay sal alla calayh wasalam. Wuu wax badan yahay, ragguna ma jecla.
Naaga dumarkuna ma jecla ragga naagaha garaaca. Sidaa darteed buu rasuulku wuxuu yidhi ha guursan Abujahmina, garabkay u saarantahay usha. Kaalay maya, bug waa kugu taalaa, bax ma baxay, dhab way kugu taalaa, keen quraacda, quraac diyaar ma way kugu taalaa, usha garabka kama dejinin. Qolaa waxay ku fasireen wuu safar badan yahay, waa nin safar badan. Sidoo kale dumarku kama helaan mana jecla nimanka safarka badan. Saa darteed baa mar walba waxaa wanaagsan isla joogidda, waxaa mar kasta hagaagsan isla noolaashaha. Askinuuhunna min xaytu sakantum min wujadikum, la dega ee dumarka meelaha aad degan tihiin oo awooddiina buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala. Saa darteed xabad rooti ah oo aad isla cuntaan baa ka fiican doolar baan kuu soo shaqayna buu yidhi. Markaasuu 7 sano maqan yahay. Gabdhaha qaarkood baa 10 laga maqan yahay walaalayaal. Gabdhaha qaarkood baa 20 laga maqan yahay. 17 sano qaar baan u tirinaa. Saa darteed laa macnaha mucallaq, sidii kal mucallaq oo kale, xaaladda noocaasi ma wanaagsana. Aad bay u fiican walaashaha. Markuu maqnaaduu leeyahay biilkeedaan u diraa, war biilyaa kaaga baahan. Gabadhan laga yaabo cuntada aad siinaysa wax ka fiican inay cuni jirtay, meesha aad u dhigtay meel ka fiican inay seexan jirtay, noolashaha aad la nooshahay walaalaheed inay tixgelin fiican ay ku haysteen baa suuragal ah. Markaasaad leedahay meeshaasaan ugu diraa, xalaaladan bil kasta ugu diraa. Ha u dirin, adaa lagu baahan yahay, kaalay, adaa lagu rabaa. Zawj saalixyaalaha noqono. Haddaan maqnaanaynana yaana in badan maqnaanin. Gabdhaha ha loo yimaado, gabdhaha ha la dhaqo, gabdhaha ha la wanaajiyo. Zawj fiican noqda walaalayaal. Waad u jeedaa rasuulka sal alla alay wasalam labadaba ha guursan buu yidhi. Wuxuu u raadinaa rasuulka gabadha, wuxuu u raadinaa sacaado adduun, wuxuu u raadinaa zawj fiican oo aan garaacayn, oo aan caynayn, oo aan tumayn, oo aan aflagaadaynaynin. Qaaraa wallaahi sida zinada dadka lagu tilmaamo ma soo mari kara afkeene naagahooda ku dhaha. Subxaana allah, waa nin dhan, waa nin aqyaar ah, waa lagu aaminay, gabarh baa lagu soo mehriyey, hooyadeeduu caynaya, aabaheed buu caynaya, nasabadeeduu caynaya, ayaduu wax ka sheegaya. Subxaanaka yaa ilaahay. Waxyaabaha ragga gobolka mida ay ku socdaan wax loo adkaysan kara ma aha. Iska daa islaam qof sheeganaya, muslimnimo qof sheeganaye, damiir diineed qof sheeganaye, xataa qof kaafir aan markaa ku hadlaynin. Dadka qayb ka mid ah iyo ragga gobol ka mida, khaasatan weliba Soomaalida, waxyaabaha ay tilmaamayaan waa waxyaaba yaab u dhibaato badan, mashaakil badan. Hooyadeed buu dhibaato gaarsiinaya, aabeed buu dhibanaya, mashaakil fara badan looma baahna. Saa darteed baa wiil walba waxaa laga rabaa zawj saalixa inuu noqdo, nin hagaagsan oo fiican inuu noqdo, nin sabir badan oo dulqaad badan inuu noqdo, nin adkaysi badan inuu noqdo. Waa lagama maarmaan walaalayaal. Cumar ibni Khataab baa nin u soo dacwooday. Mar allaale markuu albaabka u soo garaacay baa la yidhi, taariikhdu say tilmaanto, Cumar oo qamiiskiisa ku dhaqanaya baaf asaa dhaqanaya ayuu arkay gabadhii zawjadiisa ahaydna ay wax ku soo tuurtuurayso. War naga aamus baan ku dhaha, war naga tag baan ku dhaha. Kashi waa lagu soo tuurayaa, ul baa lagu soo tuurayaa, wuu iska qaadaa, meel buu iska dhigayaa, wuu iska qaadayaa, meel buu u dhigayaa. Xaalad fara badan oo noocaas ah tilmaamaya ayuu markaa arkay. Markii xaaladda noocaasi ay dhacday oo arrintu saas ay tahay baa markii dambe waxaa dhacday baa la yidhi, ayaa markii dambe waxaa dhacday baa la yidhi, wiilkii wuu iska baxayba. Markuu dacwadii iyo wuxuu watay maba sheeganinba, uu iska dhaqaaqay. Markaa kadib buu Cumar arkuu yidhi soo noqo, wax baan rabay inaan kuu sheego laakiin bis intaana igu filan, jawaab waa haystaa. Waa amiir almu'miniin walaalayaal. Intaa wixii ka dambeeya wuxuu may ilaa waa ilaa ii sheeg, xaaskaygii naagteeda rabay inaan kaaga dacwoodo buu yidhi, laakiin adiga baa miisaan laguu galaayo, bas way xaalka warniga doqon maa tihiin buu yidhi. Dumarka waa loo dulqaataa, meeqa waxbay naga haayaan, ciyaalka waa dhib badan yihiin ayagaa haayaan, ee uurka wuu dhib badan yahay ayagaa haayaan, way walacayaan, shahwadeedu way kulushahay ayagaa naga haayaan. Waad aragtaa markii kugu kac adigoo dhan aad moodo wax inaadan socon karin, lugahaaga xataa ay isdhaafdhaafayaan ood ku firabtid. Markay kula seexata in yar waxaad soo kacaysaa oo fresh ah, adoo maasha allah magaalada waxaad u baxaysaa. Intaasoo dhan yaa keenay? Ilaah wuxuu noogu talagalay watadaruuna maa khalaqa lakum min aswaajikum, wuxuu Ilaahay idiin abuuray. Qaayaha labaad ee inanta loo khalqay maxay tahay? Cibaadada Ilahay kadib, cibaadada alle kadib, dumarka maxaa loo khalqay? Khuliqa lirajul, ninkaa loo abuuray, ninka raggaa loo abuuray. Taskiin ma laha, xasilitaan ma laha, ma xasili karo, xoolo uma dhaqaalismaayaan, bayday iyo ciyaasuqnimo ka bixi maayo ilaa inuu inan soo guursado guriga kaysta maahane. Maxaa lagaa rabaa marka adigana? Zawj fiican inaad noqoto, nin hagaagsan inaad noqoto, nin akhlaaq leh inaad noqoto. Dumarku saan soo tilmaanay, mar allaale marka la isguursado ma aha haddii khalad lagu arko wiilka in la yidhaahdo khalaas.
Qalad baa lagu arkay ninkaani, alla wuu isirayo, qamiis buu igu siray, wuu qaldami karaa, waa bani aadam. Annagana sidoo kale mar allaale markaan gabadhii guursano oo waxoogaa dabeecad adag lagu arko, maxaa la leeyahay? Waxaa la leeyahay oo markaa la tilmaamaa waxay tahay, oo markaa la tilmaamayaa waxay tahay, markaas kadib wuxuu leeyahay alla way isirtay, xijaab bay igu sirtay, jalbaab bay igu sirtay, see kugu sirtay? Macnaha waxaan qof aan qaldamin mar ma jiro, ma qaldamo subxaana wa tacaala. Saa darteed ayaa qof kasta oo muslim ah iyo gabarh kastaoo muslimad ah waxaa loogu talagalay oo loo baahan yahay maxay tahay? Waxaa loo baahan yahay isku sabir, isku dulqaadasho. Ilaah wuxuu yidhi wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Inaad u xashisaan buu dhahay subxaana wa tacaala, ma xasili karo. Litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Ilaahay mawaddi raxmad buu guurka dhex yeelay. Waa aayaad qoom fikiray markaa u tahay. Sidaa darteed ayaa Cumar wuxuu dhahay intaasoo dhan baa jirta, marka ha loo dulqaato, in badan ha loo sabro, mashaakilaad fara badan. Xilli waxaa jirta ay kugu odhanaysa wax allaala wixii ay doonto ay kugu dhahayso, waadna og tahay wuxuu inay qaldan yihiin, way og tahay waxaan inay xun yihiin, waxbaa ku shidan, dhiig caadaa ka imaanaya, ilmaa lagu dhex abuurayaa, dhibaato fara badan, ma seexan karto, ma istaagi karto, ma jiifan karto. Kuwaa laga sheegay mar allaala markii walcday caloosha wax ku qaaday, candhuufta fid bay bilowday gabadhii, koomba saaraya sariir, maa naga daa candhuuftaadu leeyahay, maa naga daa candhuuftaada. Ee hadday kaa daysa xaggay aadaysaa? Gabadha muslimadda ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala calafka kugu daray ee kula nool, waanaad mataqaana madaka ka dhaqi kartaa, waanaad intaad istaagta marada xaydka dhiigga meeshuu ka gaar aad gacantaada ku dhaqdaa. Ilaa heerkaa aad gaarto zawj saalixa ma tihid, ilaa heerkaa aad gaarta nin wanaagsan uma noqonin gabadha. Saa darteed Caaisha radia allahu tacaala canha maxay leedahay? Rasuulka sal alla alay wasalam meesha marada dhiigga iga gaartaa ayuu ka dhaqaayay. Rasuulku wuxuu leeyahay Caaisha marada rasuulka ee manida gaartaa way ka dhaqi jirtay, hadday qalashana cijideeday ku jejebin jirtay radia allahu tacaala canha, cijideeda ayay markaa ku jejebin jirtay. Xaaladahaasoo dhan marka waxay tilmaamayaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddu u tilmaamaa waxay tahay in aad loo dadaalo oo zawj wanaagsan la noqdo oo khayrkii wanaagga la badiyo oo daacada Ilaahay lagu socdo, Ilaahay diintiisana si fiican markaa loo qaato. Waa lagama maarmaan, waana shay Ilaahay amray subxaana wa tacaala ummaddu inay aad u sameeyaan uguna dadaalaan, daacada Allana ay ku socdaan. Arrintaasi waa shay markaa muhiim ah. Dumarku waa nolosha barkeeda, haddaysan jiri lahaynna raggu istariix iyo wanaag iyo khayr ma heli lahayn. Haddaysan jiri lahayn dumarku, raggu in badan bay dhibaato fara badan gaari lahaayeen. Aadan baa la khalqay. Aadan markuu abuuray Ilaah wuxuu dhahay wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha, inuu xasiluu Ilaahay u sameeyey subxaana wa tacaala. Xaawo ma xasili lahayn, ma degi lahayn. Waad aragtay canug dhallinyaraa markuu soo istaago oo wax yar ay soo gaaro xilligii rihaafka lagu magacaabo, waa xilliga markuu soo gaaro dhibaatada faraha badan ay jirto. Mar allaala markii uu soo gaaro waa xilli uu naag aad ugu baahan yahay. Xilligaa haddii la dhaafo dhibaato badan buu keenayaa. Xilligaa marka la qabto, ducaqabtayn loo soo kaxeeyo da'diisa ah ama hal sanaa ka yar loo xareeyo, 7 beri kale u fiiri ninkii akhayaar ahoo toosay waxaad arkaysaa shaqadii si qumaatiya u haystaa. Marka maxaa kalifaya xaaladda? Saa darteed bay saxaabadu in badan maxay samayn jireen? Yaraanta loogu guurin jiray, ayagoo yar yar ah ayaa loo guurin jiray. Cabdullahi bni Camr bin Caas muxuu dhahay? Ankaxanii abi, aabbay baa wuxuu ii guuriyey imra'a daata xasab, gabar wanaag u saaxiib ah. Toddobadii markaan ka soo baxnaa aabbay la tacaahudo, wuu la sheeksheekaystay. Mar allaala markuu la sheekaystay gabadhii ayuu yidhi Cabdullaahi ka waran? Nicma arajul bay tiri, waa nin wanaagsan, laakiin saan u nimid aabbow marana igama faydin, sariirtana ma soo seexanin. Cajiib, waa dhibaato aad iyo aad u weyn, waa walbahaar dhinaceedii leh. Rasuulkuu u sheegay aabbihii. Rasuulku wuxuu dhahay Cabdullaahi ii wac. Waa loo wacay, laba meel buu ka baaray. Yaa Cabdallah, kayfa tasuum, seed u soontaa? Qaala kulla yowm, maalin kasta. Cabdullaahi kayfa takhtim, seed qur-aanka u dhammaysaa? Qaala kulla leyl. Khalaas, rasuulku uu fahmay sal alla alayh wasalam ciladda meeshay ka jirta. Nin maalin kastana sooman afxira, habeenka aad u taagan, goormaa ducqabto iscarfisayoo guriga uunsi ku shida xaggeedu aadaya? Waa ma jirto. Saa darteed rasuulka sala allahu calayh wasalam Cabdullaahi darsi cajiib badan buu siiyey, zawj saalixa inuu noqdo. War Ilaahayna waa la caabudaa.
Salaadna waa la tukadaa, adduunna waa loo shaqaystaa, naftaadana waa loo raaxeeyaa, ehelkaagan xaqeedaa la siiyaa. Faacti kullu dii xaqin xaqah, mid kastoo xaqu saaxiiba xaqisii buu dhahay rasuulka sal alla aleh wasalam. Marka zawj saalixa noqo. Rasuulka sal alla aleh wasalam zawjka saalixa ah laba arrin oo waaweyn baa lagu qadariyaa laguna qiimeeyaa. Midda koowaad waa diin, waa inuu ahaada nin diin leh. Midda labaad waa akhlaaq iyo dabeecad. Idaa jaa'akum man tardawna, hadduu idiin yimaado nin aad la dhacdaanoo idin cajab geliyo diintiisa iyo dabeecaddiisa, gabdhihiina siiya buu dhahay rasuulka sal alla aleh wasalam. Siiya, kaasaa lagu aamini karaaye. Khuluq buu leeyahay. Waariyaa markay dhahdo hadal fiican buu ugu jawaabayaa, markay kacsan tahay wuu dejinayaa, markay hurdaysa toosin maayo, mar allaala markay wax u baahan tahay deg deg buu u siinayaa, markay amar u soo jeedaysa wuu adeecayaa. Macnaha waa sida ugu qadarsanee ugu fiican. Akhlaaq hadduu u saaxiib yahay, diinna u saaxiib yahay, siiya. Maanta diinna ma jirto, dabeecadna ma jirto. Dumarkaana u sababa intaba markaas, khaasatan kuwa Afrikadeena jooga, waxa uun bay raadinayaan nin baasaboor wata, baasboor Yurubiyaani nin wata, saa loo raadinayaa. Saa darteed baa diinna aan jirin, dabeecadna aan jirin, asagoo qayilahaya oo faa'iide aan lahayn oo aan salaad tukanayn. Imise kiis ah horteenna yaala maanta intay imaanayaan lagama celin karo. Baryahan waaba roonnahayba, waxoogaa waxbay fahmeen. Qaar baa deen lagu aroosay inta jooga, baasboor buu wataa. Baasboorku muxuu noqday? Muxuu yahay sidiisaba? Maxaase xaaladiisu yahay? Wallaahi gabdhaha gobol ka mid ah shiiqii mehriyey $50 ama $200 siina ayagaa bixiyey, way soo amaahiyeen. Xaggan kaaga soo diri doonaa buu leeyahay. Kaar bay wataa, maaqa ani kaarku wuxuu yahay, kaar bayna tusaan, lacag baa intaa iigu jirta, lacag baa intaasaa ii ah, xagga ka soo amaahi. Qaaraan anagu gudnay hoteeladii ay jiifeen 7da maalmood iyo 10kii maalmood, lacagtoodii qarashkooda. Mar allaale markuu meeshaa ka dulu dhahay, 2 maalmood kadib xawaalada tagnaa, markaan wacna taleefonka wuu dansan yahay, wuuna xiran, maba jiraba isagoo dhanba. Subxaana Allah, waxyaabaha dhibaatada badan ee jira waa lala yaabayaa. Rasuulka run badnaaya sala allahu calayh wuxuu yidhi, haddaad saa yeeli weysaan, takun fi lardi fitna wa fasaadun kabiir oo cariid, adduunkoo dhan fitna asiibi doonta, dhibaataa dhici doonta, fasaad weyn baa dhici doona. Ee gabdhihiina siiya. Hadduu idiin yimaado dabeecad leh iyo diin leh, labadaas qof wata, diin iyo dabeecad nin u saaxiiba siiyo, ha ku diidina. Maxaa kow waxaa la weydiinayaa? Marka hore waa laisweydiin jirayo, waxyaabo kalea laisweydiin jiro. Maanta baasboorkaad wadato waa halkeeba leeyahay, meeqa akoona bangiga kuu taala? Markaasaa been iyo waxaan jirin iyo khuraafaad buu ka dhaadhicinaa. Haddana dumarka maanta joog waan la yaabanahay, kii been u sheegu bay jecel yihiinba. Been ma u sheegtay? Waxaasaan ahay, kanaan ahay, kaabaan qabaa, waxaad moodaaba gobol kamida inay sixran yihiinba. Kaas un bay rabaan. Ma u timid? Walaalo wax ma haysto, walaalo wax ma haysto, 200 aan hooyo u dir, gurigaas kirada aan galno, wax kaloo aan haayo ma laha, xooggaygaan maasha naga tag bay ku leedahay. Been ma u sheegtay? Gaari uusan lahayn buu soo qaadan marka hore, kire oo mataqaanaa hoteel waxba aan ka jirin buu geynayaa. Intaas keliya waxay u malaynaysaa waxyaabo kale. Sidaa darteed waxaan aad iyo aad ula talin lahaa dumarka inay aad u feegjignaadaan. Rabbigiinka baqa subxaana wa tacaala. Dhibaato fara badan bay tahay. Qaaray lacag ka cunaan oo ay ka cunaan oo ay ka cunaan, dhibaatii been baa timaada. Tubaa maalin laga daba yimid, ilaa wa ilaa inaan ku guursado meehe, wax kale ma jirtaa la yidhi, ilaa wa ilaa. Inta kadibna qaara lacagtoodii naga gutay xataa. Maalintaas saasaan siiyey, maalin faraati baan u gabay, maalin saasaan yeelay. Guurkii oo dhanba lacib, cayaar, waxaan qiimihii faa'iida lahayn. Saa darteed wax badan ha la dadaalo ragow. Dumarku waxay u baahan yihiin inaad u noqotaan zawj wanaagsan. Ninow, waxaad mataqaanaa ay gabdhuhu nooga baahan yihiin inaan u noqono nin wanaagsan, sawj wanaagsan ii noqay leedahay. See ku wanaagsanaan karnaa? Salaadaha inaan hagaajino. Ayadana way kugu dayanaysaa. Ninku markuu taariku salaad yahay, gabadhuna waa kasii daran tahay. Laakiin hadduu asagu salaadii qiimihii wanaaggii ku soconayo, ayaduna way soo raacaysaa. Markaad nalka ku shido, markaad soo kacda habeenkii kadib aad weysaysato, ma seexanayso, way soo istaagaysaa. Laakiin markaad adigu taalo, ayadoo ay ku kiciso, ay ku istaajiso, sida dumarka qeyr ka mid ay tilmaamaan, markaan kiciyo naa igadaa salaad iguma lihid buu leeyahay.
Naa iga dhaaf qaylada, ayada in la furay ka baqaysaa, way iska ag seexan. Marka mashaakilaadka faraha badan waxaa la rabaa qudwa inuu ninku noqdo. Saa darteed buu Ilaah yidhi: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Ragga dumarka ayagaa saytareeya, ayagaa maamula, ayagaa mataqaanaa u ah horseed indho. Saasaa markaa loo baahan yahay. Ninku waa inuu noqdo nin qudwo fiican ah sida Nebi Maxamed sal alla alih wasalam. Ninku waa inuu noqdo nin qiimo badan oo wanaagsan. Waa lala ciyaaraa, waxyaabo fara badan baa lagu sameeyaa, wacyi baa lala sameeyaa. Caaisha ma ila baratamaysaa buu dhihi jiray, ma cararayna, ma baratamnaa. Markaasaa maalin intay baratameen yay ma taqaannaa ka dheeraysay. Gabar yaroo khafiifa ahayd markii hore, fastas intay u siisay Nebi Maxamed hal iyo laba ku martay. Shib buu ka yidhi, cabaar baa hilib dafay ayadana. Maalin kaluu yidhi: haye Caaisha, ma isku kaydayi kartaa? Sidii bay mooday, wuu ka dheereeyey. Tii u qaada buu dhahay sal alla calayh wasalam. Macnaha lacib, cayaar, waxyaabaha lala ciyaaray u qiimiyo wanaag badan yihiin. Jaabir rasuulka sal alla calayh wasalam markii uu ka daba yimid ayadoo rati, isagoo rati saaran, ratigii noogay, muxuu dhahay? Jaabir, ma Jaabir baa? Qaala nacam. Maxaa kugu dhacay? Uuga sheekeeyey. Markii kadib cabaar haddana waa la haasaabay. Jaabir, ma guursatay? Qaala laa. Nacam yaa rasuula Allah. Maxaad guursatay, gabar mise garoob? Garoob baan guursatay rasuulka Ilaahayo. Maxaad inan yar ku guursan weysay kula ciyaarta, adiguna aada la ciyaarto? Ma la isla ciyaaraa maanta? Oo ma jirto. Ayadoo gafuur taagan baad ugu imaan. Mar allaala markuu isaguna yimaado, qol TV meeshaasaa ku jiro, kii uu caaboo dhan fadhiyaa, halkaasay ku sugaysaa. Waysay u sugaysay, say u gamaayonaysay, way gama'do, way seexatay. Ayar buu soo seexanaya. Waa mashaakil, dhibaato fara badan. Qaar baa bannaanka kusoo fiidsado iska fadhiya. Ragga xaasaska leh, guryihiina taga, guryihiina fadhiista, guryihiina ag jooga, ilmaha ha idin arkaano, gabdhuhu ha idin arkaan, ha idin arkaan. Waa shay muhiim ah. Waan soo fiidsanaya ku leeyahay, ayadoo la fiidsanaysaa waayahe. Waad soo fiidsanaysaa. Haddaad soo fiidsanaysid, maad gurigaaga ku cawaysid, maad gurigaaga joogtid, maad gurigaaga ku nagaatid. Waa sida ugu wanaagsan oo ugu qiimaha badan. Guribaa Ilaahay kuu yeelay subxaana wa tacaala. Mar haddaad xaas noqoto, waan gurigaad soo dharari kartaa, waa inay ayadu noqon kartaa qof ku dhararisiin kartaa. Saa darteed dadka gobol ka mida waxay isku raadsana iskula joogaan waa dan. Wax aan dan ahayn oo laiskula joogaa ma jirto. Ilaahay dartii ma jirto, ee waajibaadkii ma jiro, furitaankiisii, waxyaabo fara badan oo noocaasaa la la'yahay. Bacdamay saas ay tahay, zawj wanaagsan ii noqo. Dumar baa ku leh, xaaskaaga waxay ku leedahay: walaalow, nin fiican ii noqo. Mar allaala markaad aragto inaan xanaagsanahay, i deji, hayga daba buuqin, hayga daba qaylinin, ha igu dayanin. Waxyaabo fara badan oo noocaasa waa loo baahan yahay. Laakiin dhallinyaro ayagoo dhanba adduunkii ka hor yimid, aad mooddo in hadalkuba dhibaayo, aad mooddo in mataqaanaa wax yar oo shanqar ah ay dhibayso, hadal yar aan lagu soo celin karin, yaa maanta jooga oo gabdhihii guursanaya. Markaasaa aktar waxaad arkaysaa 90% dadku waa garoob. Inta ugu badan waa 90% haddaysan markaa ka badnayn. Tobankii 5% ka mida rafaad iyo dhib iyo kadeed iyo yur iyo kal iyo idhaaf iyo ku dhaafmay isjiid baa lagu noolyahay. Shanta soo hartaa laga inay nadiif yihiin, saafina yihiin. Sidaa darteed guurku saas ma aha. Gabdhuhu waa in loo taliyaa, waa in mar ay maqlaan, waa in maamulka loo qabtaa, waa in hogaanka loo qabtaa. Mar allaala markuu hadlo oo ay wax yar tiraahdo, maama anahay igu soo hadal celinaysaa, kuna dharbaaxdaa ka soo horaysa, ku feerkaa ka soo horreeya, ku waxaa ka soo horreeya ee mataqaanaa cayb, ku furinkaaba ka soo horreeya. Maama anaad igu hadal celinaysaa, oo maxaa lagugu hadal celin waayey? Nebi Maxamed baa lagu hadal celinayay sal allahu calayh wasalam. Nebi Maxamed bay waxyaabo kale ku tilmaami jireen xaasiska uu lahaa. Cumar bin Khataab nabiga sal allahu calayh wasalam ayuu u soo galay. Mar allaala markuu usoo galo, rasuulku qoslay sal alla alay wasalam. Maxaa kaa qoslay buu dhaha yaa rasuul Allah? Kuwaan hadda intaadan soo gelin way igu taagtaagnaayeen, afkay igu taagtaagayeen, way qiiqaylinaayeen, markay ku arkeen bay kala carareen, markaasaan qoslay buu dhahay rasuulka sal alla alay wasalam. Intuu soo cararay ayuu u yimid, markaasuu yidhi: ma intaad Nebi Maxamed ka heebaysan lahaydeen cadowyaasha Ilaahayo, maanaa iga heebaysanaysiin buu yidhi. Cumar aad buu ugu qayliyey radia allahu tacaala canhu. Rasuulka sal ly slam aad buu naxariis badnaa, aad buu u deganaa, aad buu u dabacsanaa, aad buu dumarku ugu dabacsanaa. Marka la fiiriyo heer wuxuu gaaray raaligelin uu raaligelinaya uu isaga xaaraantinimeeyo shay xalaal oo Ilaahay u baneeyey, ilaa lagu soo dejiyey: yaa ayuha alnabiy lima tuxarimu maa axalla allahu laka? Maxaad isaga xaaraantinimaynaysaa wax Ilaahay kuu xalaaleeyey? Laka tabtagii mardaata aswaajika, tabtagii mardaata aswaajika, adigoo dalbaaya oo raadinaya Raaligelinta sawjaadkaaga, laka tabtaqi mardaata aswaajika buu dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka taasaa waxay tilmaamaysaa qaayaha ugu sarraysa ee qancin iyo raaligelin xagga haweenka uu u samayn jiray. Waayo maalintaa waxaa dhacday baa lihi Zaynab gabadha lagu magacaabo, rasuulku mar allaala markuu ka soo tegayo tookadeedu dhammaato koob malabay usoo dhigi jirtay. Uu kusoo daahayo koobka malabka ah yaa waxaa ka tashatay Xafsa iyo Caaisha. Ay dheen hadduu kuu yimaadana wuu soo daahaye, iga leexi dhe afkaaga wax urayaad soo cuntaye. Anna markuu yimaado saasaan leeyahay. Tan baa timid sidii bay tiri, tan buu u yimid sidii buu tiri ayadana. Marka rasuulku wuxuu u maleeyey malabkii uu soo cunay shinidii geed noocaasa inay ayadu markaa daaqday. Markaasuu dhahay wallaahi malab ma aheen, wax kale ma isticmaalin, saacaddan wixii ka dambeeyana dib dambe uu cabi maayo, mana uu cunaayo malab, xaaraan buu iga yahay. Ilaahay baa soo dejiyey yaa ayuha annabiyu lima tuxarim maa axalla allahu laka tabtaqi
Mardaata aswaajika, maxaad isaga xaaraantinimaynaysaa wax Ilaahay kuu xalaaleeyey?
adigoo raadinaya mardaata aswaajika, sawjaadkaaga raaligelintooda. Saasuu markaa Ilahay yiri subxaana wa tacaala. Idan zawj saalix ah ama wanaagsan ii noqo wehelku dhiga. Saa darteed waa mowduuc aad iyo aad u gun weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala qof allaala qof ku waafajiyo, Ilaahayna uu siiyo dabeecad noocaas ah ayaa heli kara. Qof kastana iskama helo, laakiin waxaa hel Ilaahay, laakiin yu'tiihi man yashaa'u, qof allaala qofkii uu doono ayuu Ilaahay siiyaa subxaana wa tacaala. Marka aad bay u fiican tahay qof walba inuu Ilaahay ka baryo inuu siiyo. Mar qof walba inuu Ilaahay ka dhigo iska yeelyeel iyo iska keekeenitaan ma aha, waa tawfiiq Ilaahay. Rabbina aad baa looga baryaa. Rasuulkuna wuxuu ku ducaysan jiray baa la yidhi, Ilaahayow saad khalqigayga u wanaajisay khuluqdaydana u wanaaji oo markaa u fiicnay. Saasuu markaa aad ugu ducaysan jiray. Ducadaana aad aad bay markaa u badnaan jirtay. Sidaa darteed ayaa qof kastoo muslim ah wuxuu khayr iyo wanaag ku gaari karaa waa akhlaaqdaa fiican sida nebiga tilmaamay iyo dabeecaddaa fiican. Labadaa markuu isku darsado wuxuu noqonayaa qofaan laga sabri karin, qofaan la sii dayn karin, qofaan ma taqaannaa mar kasta la tabo markuu maqan yahay, mar allaala markuu joogana la tirsado, mar allaala markuu tegayana la celiyo, la dhaho naga tegin. Laakiin qaar baa la ma baxaysaa, ha alxamdulilah hoos ka dhahan dumarka gobol ka mida, bax Ilaahay kuma soo celiye. Qaaraa markuu maqan yahayba laga nastaa, qaaraa mar allaala markay maqan yihiin dadka hawada iyo naftiiha qaaryadu soo gashaa. Marka xaaladda noocaasna wax wanaagsan ma aha, waa sifaat aan markaa fiicnayn. Ilaahi subxaanahu watacaala agtiisana khayr iyo wanaag waxaa ka gaaraya mar walba qofka diinta iyo taacada iyo wanaagga ku dadaalaya. Haddaan idiin soo khulaasayo, idiin soo koobo, nin wanaagsan ii noqo, see ku noqonaysaa? Waxaad ku noqonaysaa marka ugu horraysa inaad cibaadada Ilaahay badiso, alla ka cabsiga. Alla ka cabsiga mar allaala markaad badiso nin fiican baa tahay. Zayd buu rasuulku ku yidhi amsik calayka zawjaka wattaqi illaah, Ilaahay ka baqi naagtaada hayso, waa kow. Midda labaad, cibaadada inaad aad iyo aad ugu dadaasho. Rasuulku wuxuu yidhi Allah u naxariisto nin walba oo kaca oo habeenkii tukada, sawjadiisa kiciya, hadday diidana biyo yar shab ku siiya, kacda tukata. Sidoo kale gabar toostay dukatay, haddii ninkeedii ay kicisay diidana in yar biyo shab ku siisay, kacay oo tukaday, daakiriin iyo daakiraad baa lagu daraa. Waa nin wanaagsan. Ninka wanaagsan waa ninaan khaa'in ahayn, ma khiyaano naagtiisa. Inaad khiyaanto waa shay mamnuuca oo aan markaa la ogolayn. Khiyaanada dhinac kastay ka timaadaa. Maxaa kalifa gabdhaha gobolkada inay moobilkaaga baaraan? Waa khaainnimo iyo khiyaano. Mar allaala markaad joogtaa lagu soo diraya aboobiy saan iyo kidaa iyo tub been socota ah oo inay reerka kaa dumiso ma ahay wax kale aan rabin. Waxay u socotay ujeedadeeda gurigan dhisan iyo gabadhan baareeday kuu joogta inay kaa dumiso, wax kale kaa rabta malaha. Allahuma caaw haddii aad taa furtood iyada aado war naga tag bay kuleed balaayo qabyaho gurigiis ka soo dumiyey, waana munaasabkaaga iyo mudankaaga inay markaa ku dhahdo. Taa darteed khiyaanadu aad bay u xun tahay. Ina Allaha laa yahdi kayda alkhaa'iniin, Ilaahay ma hanuuniyo khaa'iniinta keydkooda. Midda saddexaad waxay tahay inaad tixgelin siisa gabadha. Haddaadan tixgelin siin, mar gobol ka mida waa lala tashtaa. Inkastoo xadiid daciif meebaan filaya uu leeyahay shaawiruhum wakhaalifuuhum, la tashta oo khilaafa. Maxaan ku qadaynaa beri waad leedahay, markay baasto ku aad bariis baa loo keenaa, saasay ku leeyihiin. Shaawiruhum wakhaalifuuhum, la tashta oo khilaafa. Waayo haddaad mar la tashato bay leeyihiin oo sida odayaasheenii hore oo teeda aad u yeesho way isqaadqaadaysaa. Beri waxay ku leedahay waryaa sootaad shalaba yeeshay teyda, maxaa maanta ku diiday, maxaasaan ayaguna wax loo dubac dhigi karo dhinacada la mari karo ma aha qaarkood. Saa darteed taasna waa lagama maarmaan inaad muujiso Inaad muujiso inay yihiin dad jira, dad jira inay yihiin mas-uul laga dhigan karo. Inaad ka dhaldhashay cambuurka kuu dhaqdo, soortu ay kuu karisa keliya ma aha, laakiinse wax ka gungun baa jira. Mida kale, waxaa loo baahanya inaad muujiso jacayl, waa lagama maarmaan, khaasatan eheladeeda. Ehelka inaad u waa lasoo kaxeeya. Hooyaan soo maray maanta, kiili hilib baan u geeyey. Aabbaan soo maray maanta, $100 baan soo siiyey. Ayadoo iska fadhisnaa dhaada hooyo oo Cadaado jirta ama Xamar joogta ama Afgooye joogta, 150 baan u diray, ayadoon iska ogeyn. Markaasaa dhahda aad bay ugu farxaysaa. Dumarku waxay kaga farxad badan yihiin ma jiro. Intaad iyada tixgelin lahayd, inaad waalidkeeda tixgeliso. Ayada idood adoo caaya oo baahi ku disha ku dila, hooyana aad hadal fiican kula hadasho hooyadeed, waxna aad u dirtay ka jecel badan yihiin intaad iyada korkor qaado, korkeedna aad dahab ka dhigto. Duqdii ku dhashayaanba nacayba, markasta fiiritaan bay noo soo haysaa. War waxaan dhergin waa maxay? Shalay baan 100 u diray, way soo qaylisay. Taa waxay ka jeceshahay iyada ha baahato oo waalidkeeda la tixgeliyo. Labadaba ha lasugu daro insha Allahu tacaala. Aad bay u badan yihiin. Mawduucuna waa mawduuc gun dheer saan idiin sheegay, waqtiguna waa nagu ciriiri. Ciidna waan ku jirnaa, ciidna un kala hadana waan doonaynaa. Dhammaan waxaan idin leeyahay kuwada ciida caafimaad. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.